Munaasabadihii 26-ka Juun ayaan ku guda jirnaay. Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Ilka Case oo telefishinka Som News ugu soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
26-ka Juun waa maalin ku weyn guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad ayaa munaasabad kooban oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu xusayo sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay maalintii xornimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1960kii, islamarkaana ahayd maalintii ugu horeysay ee geyiga Soomaaliyeed laga taago calan Soomaaliyeed ee xur ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Xafladda xuska 26-ka Juun waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa xafladda hadallo kooban oo u badnaa hambalyo ku aadan 26-ka Juun iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed ka soo jeediyey Cabdifitaax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadana lagu dabaaldegayay xuska 26-ka Juun xornimadii gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Caawa waxaa munaasabadan sharaf weyn noo ah in aan maxay tan halkan ku xusno oo aan ku weyneyno annagoo qadarinayna aabbayaashii naga horreeyey ee u soo halgamay xorriyadda, taasoo ah mid maanta aan harsanayno oo aan ku naaloonayno. Waxaanu u taagannahay in aan xusno awowayaashan, aabbayaashan ee halgankan soo gaarsiiyey maanta annaga aan harsanayno.
Maanta iyo marxalasha aan taagannahay wax badan waxay ugu egtahay wakhtigii hore oo 1960kii ka hor ayay wax badan aan ka shaabahnaa, wax badan waxaan dhihi karnaa hore baan u dhaqaaqnay. Maanta calankeenu wuxuu mari hayaa iyadoo dhulka Soomaaliya in badan oo ka mid ah uusan caawa ka taagnayn. Maanta waxaan maraynaa inay Soomaali 30 sano kadib quluubtooda xanuuno fara badan ay maanta ay dhex muquuranayaan. Sidaas daraaddeed maanta waxaan u baahan nahay rijaal sidii 13-ka SYL oo kale ah, ama rag ayaan u baahan nahay oo raggii 13-ka SYL oo kale ah, dalkaana mar labaad ama mar kaleba u horseeda waddada barwaaqada iyo guushii dowladnimada.
Waxaa weeye adduunyada isbedel badan baa jira caalamka markaa u fiirsatid, sida imika Masar oo kale yaa badbaadiyey? Ciidan baa badbaadiyey. Ciidanku male qabiil, ciidanku male meel jacayl, isagu wuxuu yaqaanaa dalka iyo caalamka inuu qofku badbaadiyo o ilaaliyo. Suudaan yaa badbaadiyey? Ciidan baa badbaadiyey. Ciidankee weeyaan? Ciidan dibadda ka yimid maahe, ciidanka dalka u dhashay ee dheeftooda leh kaabaa waddanka badbaadiya.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo qarankani ma dhiman weli, wuu nool yahay, wuuna noolaanayaa, dadna waa leeyahay. Oon keliya dadka raba inuu saan kusii jiraayo waxay kasbanayaanoo keliya waxay tahay inay taariikhda baal madow oo mugdi ay ka galaan, carruurtoodana ay u horseedaan in marka laga sheekaynayo ay fool xumaadaan. Taa waxaan leeyahay weli waqti ayaad haysatiin ka soo laabta. Dadka kale ee u halgamaya, ee dhallinyaro leh, ee ciidan leh, ee madax leh, waa inay ogaadaan inay meel qurux badan ay u socdaan.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin oo asagoo soo qabanqaabiyey xafladan lagu xusayey 26-ka Juun ayaa u hambaliyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, waxaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo kula dardaarmay inay ilaashadaan calanka iyo waddankooda intaba.
Waxaan leenahay munaasabaddan 26-ka Juun hambaliyo, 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 soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata calankaas buluugga ee shanta gees leh. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya iyo shicibkeeda. Waxaan u hambalyeynayaa khaasatan ciidamada qalabka sida oo xafladdan soo abaabulay. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweyna dadka caawa ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Intii jirana Allaha caafiyo, Intii dhimatana Allah u naxariisto. Calanka Soomaaliya oo 60kii la suray oo cadowga laga soo xoog looga soo majuujiyey.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo gabagabadii xafladda hadalka qaatay ayaa ugu hambaliyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolada waqooyi, xuska 26-ka Juun oo ku beegan maalintii gobolada waqooyi xornimada ay ka qaateen gumaysihii Ingiriiska ee gumaysan jiray sanadkii 1960-kii.
Gobolkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee laga saaro gumaysigu wuxuu noqday gobolada waqooyi hadda loo yiraahdo Somaliland, 26-kii Juun xilligaas 60kii ayay waxay qaateen xornimadii ugu horreysay. Markaas ayaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey gabaygii la dhihi jiray "Sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiibka nasaar". Sidaas ayaa calanka Soomaaliya meesha looga taagay. Hambalyo Soomaali weyn, hambalyo gobolada waqooyi Somaliland.
Intaasi kadib ayaa la suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya saacaddu markay ahayd 6dii habeennimo, waxaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.